Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay qaateen doorka dhexdhexaadinta xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka ah, isla markaasina ay dhowaan bilaabmi doonaan wadahadallada arrintaasi lagu gorfaynayo, rabaana in xal waara laga gaadho.
Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inaanu shirkan jaraa'id qabanno saaka oo ka hadlaya howlaha nabadgelyada, khaas ahaan magaalada Hargeysa iyo ayaamihii dambe wixii khilaaf ahaa ee siyaasadeed. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa saaka in ay iska dhammaadeen wixii khilaaf ahaa ee jiray, maantana aanay jirin sidii maalmo dhowto la maqlayey ciidan beeleedo maanta wixii ka dambeeya lagu arki doono magaalada Hargeysa. Madaxda xisbiyada qarankana amnigooda ay ballan qaaday dowladdu oo ay dowladdu ballan qaadayso inay ilaaliso, heshiisna lagu yahay, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida qarankan iyo nabadgelyadiisa iyo midnimada shacabka reer Somaliland, in wax alla wixii khilaaf ahaayee muxuu ahay maalmahan dhacay in meel la iska dhigo. Waxaanu runtii halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii arrintii maalmihii dhaweyto iska taagay meel qiimo badan oo mas'uuliyad ballaadhan leh. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa murashaxa xisbiga Waddani oo isna howlihii aan wada gallay si wanaagsan noogala shaqeeyey, isafgarad wanaagsanna la gaadhay. Taas waxa weeyaan inaanu shacabka reer Somaliland u sheegno inaan imika wixii ka dambeeya wax taagtaag oo fara taagtaagi aanay jirin, madaxda xisbiyaduna aanay u baqan doonin haddii alla yidhaahdo nabadgelyadooda. Waxaa kale oo runtii halkan aanu jeclay inaan ka sheegno, marka taa laga gudbo waxaa ku xiga arrimihii siyaasadeed ee doorashooyinka khuseynayey ee axsaabta la isku hayey. Taana waxaan halkan ka caddaynaynaa in gogashii wadahadalka ee la isugu iman lahaa ee lagaga heshiin lahaa wixii khilaafaada jira, wixii khilaafaada jirana faraha la isku tusi lahaa oo uu madaxweynuhu gogashii dhigay oo ay taallo, muxuu ahaayey madaxda axsaabta qarankuna aan ugu baaqayno oonu doonin inay ka soo qayb galaan.
Maalmahan tegey dee waxaanu ka shaqaynaynay inaanu bal wax isu soo dhadhaweyno, meeshana ka saarno wax kastoo caqabad ku ah in maaragtay madaxda qarankani ay wada hadasho, wada shaqayso, iyo sidoo kale in la adkeeyo amniga iyo nabadgelyada magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxyaalaha keenaya maaragtay amni darrada ama ammaan darradana iyagana meesha laga saaro. Madaxda xisbiyada mucaaradka ah runtii aanu si fiican isula fahanay arrimaha ammaankooda, xaq bay u leeyihiin. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna sidii uu horeba mas'uulka uga ahaa inuu sugo amniga iyo ammaanka guddoomiyayaasha xisbiyada ayay runtii u tahay, oo markaa ciidamo sharci ah oo ammaankooda suga ay horena ugu haysteen, iminkana u haysanayaan. Sidoo kalena waxaanu heshiis iyo isfaham ku nahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada sidii markii horeba looga wada shaqeynayey. Waxaana runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa xisbiga Wadani labadaba labada odayba uga mahadnaqayaa inay si odaynimo leh oo wanaagsan oo danta qarankani ku jirto ay noola fikirayaan oo ay markaa noola shaqeynayaan. Heshiisyada markaa runtii aanu gaadhnay ee ku saabsan in asxaabta qarankuna ay helaan ilaaladoodii sharciga ahayd ee amnigooda iyo ammaankooda markaa sugaysay, wax markaa de cid kale oo markaa hubsidatana markaa meesha looga saari lahaa. Marka arrintaasi meel fiican oo wanaagsan ayay noo dhigantay. Waxaa sidoo kale iyaduna xusid mudan in la yaqiinsaday in markaasi la sii amba qaado wadahadaladii siyaasadeed, gogoshay taalayna laga faa'iidaysto, dadkuna aanay moodin in albaabka wadahadalku uu xidhmay. Odayaashii isxilqaamay iyo odayaashii kale ka horreeyey iyo maaragtay guurtideena Jamhuuriyadda Somaliland intuba iyaga oo doorarkooda kala duwan qaadanaya inay markaasi ka shaqeeyaan in wadahadaladii ay dib u bilaabmaan oo arrimaha taagan ee siyaasadeed Markaa runtii laga wada hadlo arrimahaasi, waxaynu u daynaynaa cidaha markaa gacanta ku haysa iyo inta maaragtay shaqadeeda leh. Annaguna insha Allahu tacaala haddaanu nahay madaxdii magaaladan, waxaanu ku bixinaynaa wax kasta oo suuragala in laysu soo dhowaado.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.